Waa hagaag, ololihii subaxnimadkii saaka cabaare 6dii subaxnimo ka bilaabmay gudaha Hargeysa, gaar ahaana qaybo badan oo ka mid ah xabaalaha duleedka magaalada Hargeysa dhaca oo mas-uuliyiinta dowladda hoose horseed u ahaayeen amba hormuud, ayaa ilaa hadda soconaya. Waxaan ku suganay xabaalaha Baqiic. Duqii caasimadda iyo xubno ka mid ah golihii deegaanka ayaa halkan taagan. Bal ololu siduu u socdaa, maayir?
Aad iyo aad baa umahadsantiin marka hore inaad nagala qayb qaadanaysaan oo fariintan iyo codkanba gaadhsiinaysaan shacabka reer Hargeysa oo aad tusaysaan sida hawsha u socoto. Faysalow, dee waad ogtaho, saaka ololihii waa Khamiis bil u dambeysay ahayd. Ololahani wuxuu kaga duwanaa ololayaashii hore. Xabaalaheennii ay ku aasnaayeen qaar innaga inaga mid ah oynu jeclayn oo dhintay ayaynu doonayn inaan nadiifino. Waad arkayseen kamaradiina qabatay muddo 10 daqiiqo ah inta gaadhi aynu ku rarnay bac iyo caagad iyo waxaan isha u fiicnayn oo halkan yaalay. Xabaalaha kale ee Halaya iyo kuwa kale ee Masallaha Gela Arab iyagana saa shaqo intaa leego kale ayaa ka socota. Halkan waxaan uga faa'iidaysanaya waxa weye, dee shaqadii waad aragteen, idinkaa sawirkeeda shacabka tusi doona shaqadan hawsha wanaagsan ee halkan ka qabsoontay. Laakiin waxaan doonayaa inaan mikrofoonka uga faa'iidaysto, maadaama mar walba fariinta dadka gaadhsiisaan, in dadka reer Hargeysa aan u sheego: maanta anigaa nool, adigaa nool, waa ka daawanayow, Faysal baa nool oo su-aashani weydiiyey, laakiin waxaa hubaala berri waynu dhimanaynaa. Waxaa layna geynayaana waa xabaalaha magaalada Hargeysa ku teedsan. Intaynu nool nahay aynu xoogga nahay, haddaynaan shaqo wanaagsan qaban oo dadkeennii aynu jeclayn ee inaga dhintay aynu aasnay inta yaray ku aasan yihiin aynu ilaalin kari weyno, innaguna markaynu dhimanno xabaalaheenna cidi ilaalin mayso. Fariintan reer Hargeysa u dilaya waxaa weeye, wax yaroo fududood samayso ayaa xabaalaha qashinka iyo inta isha u daranba ka ilaalinaya. Markaad timaaddo, haddaad gaadhi wadato ood biyo ama waxaad cunto sidato, gaadhigaaga ku qaado. Markaad dhammayso waxaad ka cunayso ka cunto, caagadda biyaha gaadhigaaga ku cesho, meel habboon la doono, xabaalaha kaga dultagin. Dadka ehelka qofkaa dhintay ehelkiisana waxaan farayaa inay noqdaan kuwa ugu dambe. Waa mar walba ehelkaa ugu dambeeya xabaasha, oo markaa ay ugu dambeeyaan ay deegaankaa aabbahood, walaalkood, hooyadood lagu aasay, ayadood lagu aasay, qofay jeclaan lagu aasay, inta isha ugu daranee taal inay ururiyaan oo gaadhiga ay wataan kusii qaataan. Shacabka reer Hargeysa waxaan farayaa, maalmaha firaaqada iska haysataan halkan baad soo booqan kartaan, qur-aan baad u akhriyi kartaan. Gaadhiga yaraad wadato 10 gadbadood, 5 gadbadood kusoo qaadato ood bacda iyo caagadda iyo qashinkaba ku qaado ayaabay ku egtayba. Fariintaa iyaga markaa reer Hargeysaan u dirayaa. Shaqada dee wanaagsan qabanayna, gaadhigan imika inaga dambeeya wuxuu ka mid yahay uun gaadhi, wuxuu ka mid yahay uun gaadhigii ugu dambeeyey ee marka dhaqaaqaya weeye. Wuu buuxaa, wataa bacda loo xidhay. Waxaa hadda xabaalaha laga dhex qaaday bumbuunin maaha, dowladda hoose iska jeclaatay un inay xabaalaha timaado maaha, laakiin dee waa dhibaato taalla inu xalkeeda helay. Maanta xalkii waynu xalinay oo adiga arkaya imka ishaa dadku yara qabato. Dee markii mar dhaweydii, markii saaka la imanay 6dii, wada bac iyo caagad bay ahayd, laakiin imika way ka muuq duwan tahay. Waa dadaal iyo tacab laysu geegeeyey. Dadka reer Hargeysana nimo meel buu ka yimi, hay'adaha shaqaaladu meel kale ka yimaadeen, shaqaalaha dowladda hoose, shaqaalaheennii almisay qashinka gurayay. Iskaashi ummadeed baa lagu gaadhay horumarka. Inaynu halkaa ku ilaalino, halkaa ku joogtayno. Idinkana miidiyaha saxaafaddana waxaan uga mahadnaqayaa garab istaagga aad nagu garab taagantihiin shaqada wanaagsan aynu wadno. Jazaaka Allah khayr. Adduunya kuma qabtaan, cidiba lacag idinkuma siiso. Waxaad tihiin kuwa garabkayga taagan maalinta ololaha. Qof qudhaatoo wariye ah oo mataqaanaa nagu xidho shuruud inuu gudbiyo warka ololaha ma jiro. Abaal weyn baanu idiin haynaa. Marka ummaddu isu timaadee laysabaal marinaya, laysu mahadnaqayna, waxaa ka mid tihiin kuwaan ugu yeedhanayna u mahadnaqayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyihii golaha deegaanka ahna duqii caasimadda tay Cabdikariin Axmed Mooge, dadku aad bay u soo dhaweeyeen qorshahan la nadiifinayo magaalada, gaar ahaan xabaalaha, laakiinse dad baa isweydiinaya maxaa dowladdii hoose qorshe uga ah berit waliba caagadahan waa imanayaan.
Waxaan imika wadnaa wadigii safar galay waddanka Sweden. Markaan tegey, shaqada ugu weyn tegey waxay ahayd waddanka Sweden aan ka soo barano siday qashinka u maareeyaan ee xal ugu heleen. Waddanka Sweden wuxuu ka mid yahay wadamada horumarka weyn ka sameeyey mataqaanaa qashinka iyo sida loo maareeyo caagadda iyo sida dib loogu sanceeyo. Marka hawsha aan halkaa u tegey waxay mudnaanta aan siinayno inaanay qashin gurigu noqone, inaan xal u helo laba mushkiladood oo inayna haysta, bacda iyo caagadda oo ugu daran. Waxaynu u baahnay xal waaritaan leh oon guritaan un ahayn inaynu helo. Tii baanu ku jirnaa. Wadamada dee horumaray aqoon tale baanu xidhi la samaynaynaa, dad khabiiraa baanu u yeedhanaynaa. Haddii ay jiraan ganacsato doonaysa inay maal gashato, maaragtay, oo dib u sancayso.
Qashinka magaalada Hargeysa yaala ayaanu doonayna inaanu iyagana ugu baaqno, hogol tusaalayno qashinku inuu qaniimo yahay, aanu ahayn wax layska tuuro uun ee lacag laga samayn karo. Marka dadaalkeedii waan wadnaa, laakiin waxaanu nidhi intaan dadaalka wadno, magaaladii waxay noqonaysaa dumpsite, meel qashin quba, wuu tuulmayaa qashinku. Marka waxaanu nidhi aynu isku barbar wadno dadaalka ururinta qashinka iyo sidoo kale dadaalka xalka aqooneed loogu raadinayo in qashinka xal waara loo helo. Marka labadii dadaalba waan isku barbar wadnaa. Aad iyo aad baa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.